Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee dalka ee qeybta Ahlusunna Wal Jameeca ayaa waxa uu booqasho ku tegay xeryaha ay degan yihiin ciidamada maamulkaasi, waxaana uu qaybiyey mushaharkii ay lahaayeen. Warbixinta warkani waxaa Dhuusamareeb nooga soo diray waryaheena Isxaaq Xirsi Maalin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Central State, ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha sarsare ee dowlad goboleedka gobolada dhexe ayaa maanta booqasho ku tegay difaacyada iyo jiidaha hore ee ay ku jiraan ciidamada dowlad goboleedka ee ku yaala deegaanada uu ka taliyo maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha, ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha ayaa kala qayb galay ciidamada maamulka gobolada dhexe dhoolatus ay kusoo bandhigayeen aqoontooda tababareed iyo weliba waxyaabihii ay barteen intii ay ku jireen xerooyinka difaaca ee ku yaala deegaanada fogfog uu ka taliyo maamulka Central State. Madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa ayaa hortooda loogu qeybiyey lacagaha mushaaraadka ah oo ay xaqa u leeyihiin ciidamada maamulka gobolada dhexe. Saraakiisha hogaamisa ciidanka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey lacagaha loo qeybiyey ciidanka iyo waxyaabihii u qabsoomay, iyadoona saraakiishaasi ay dardaaran usoo jeediyeen ciidanka ay u taliyaan.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ciidamada maamul goboleedka gobolada dhexe oo iyagu muddo dheer halgan dheer usoo maray difaaca iyo xoreynta dalka iyo diinta, una soo dhabar adeekay dhibaatooyin badan oo ay mataqaanaa dalka usoo mareen. Waxaan idin leeyahay horta jasaakullahu khayran, Ilaahay haynka ajar haynka siiyo. Dalkiina iyo dadkiina ayaa difaacateen, halgankii aad soo marteenna ma khasaarin. Wax khasaarahana waxa waaye insha Allah Ilaahay ka rajaymayno, kuwii guulaysta oo mar kasta waxa waaye guusha Ilaahay siiyo Allaha naga dhigo. Waxaan maanta aan u taagannahay mushaar bixintii ciidamada maamul goboleedka gobolada dhexe oo bilaha ahayd. Insha Allah iyadana gudageli doona haddii Alla idmo. Waxaana mar kasta inkaga rajaynayaa inaad midnimo iyo isku xiraan iyo wadajir ayaad u taagnaataan mar walba, isgarabsi iyo iskaashi, cadowgiinana aad ka midowdaan una diyaar garowdaan, wixiinana aad kor u sidataan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Cid kasta oo mataqaanaa dadka iyo dalka rabta inay ihaanaysato ama dhibaatayso ma u dulqaadanayno.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Mudane Saadiq Sheekh Yuusuf, oo goobta ka hadlay ayaa ciidanka ugu baaqay inay foojignaantooda badiyaan, islamarkaana deegaanada ay ka taliyaan ay amnigooda ka shaqeeyaan.
Mahadcelintaas dabadeed waxaan kula dardaarmaynaa in ay dib u xoojiyaan la dagaalankoodii, ayna nabadda si xooga uga shaqeeyaan, ayadoo haddataan meelaha aan ku sugannahay annagu maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe ay sharaf annaga iyo adinkaba idiin tahay inuu ku sugan yahay 100% nabad buuxda, laakiin dalkeega intiisi kale way ugu horraysa magaalo madaxdii qaranka Soomaaliya lagu dhibaataynayo, Al-Shabaab uu ku dhibaataynayo saraakiishii ugu sarraysay ee dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa dardaaran dheer u jeediyey ciidanka maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Waxaan aad iyo aad idinkuga ammaanahayaa diyaargarowga aad saacad walba diyaar u tihiin inaad cadowga amniga la dagaalantaan, inaad la dagaalantaan khawaarijta ama waxaa dadka gabal u yaqaanaan Al-Shabaab. Waxaa amni darrada keenahayoo dhan ka hortegidda aad ka hortegaysaan oo diyaar u tihiin waa idinku ammaanahayaa, waana idinku bogaajinahayaa. Waxaan aad iyo aad idinkugu ammaanahayaa hawsha aad qabanaysaan inaad u qabataan ixtisaab. Waxaan u jeedaa yacni ajar dalab Ilaahay aad uga dalbaysaan ajar, ee inaadnan ujro aad qaadataan oo shacabka amnigooda aad waardiyeynaysaan aad ka qaadataan ama cid kale ay idin siiso oo baahidiinna ay ku daboolayaan inaadnan ku adeegayn oo aadnan ku shaqaynaynin.
Ma ahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe ay kala qayb galaan dhoolatuska iyo mushaar bixinta ciidanka dowlad goboleedka gobolada dhexe. Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka caalamiga ah ee SBC, magaalada Dhuusamareeb.